Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni kala ahaa ee Muraadso Technology Review. Maanta waxaan eegi doonaa mobilkan loo yaqaano M20. Mobilkan horta wuxuu ka mid yahay mobilada M serieska. Marka waxaan weliba kasii eegi doonaa afar astaamood oo uu leeyahay. Astaantiisa koowaad waa display. Mobilkan displaygiisu waxa weeyaan horta marka koowaad Infinity V display, taasoo ka dhigaysa mobilkii in ay kamaradu ugu taalo hab saddex xagal ah. Haddaynu u fiirsano mobilkan, waxa weeyaan waa Full HD plus screen, taasoo ka dhigaysa mobilkan in resolution fiican uu kusoo gudbinayo. Haddaynu weliba cabirkiisa eegno resolutionka, waxa weeyaan 1080 ilaa iyo 2340, taasoo ka dhigaysa mobilkan in muuqaalkii habka ugu quruxda badan leh uu kugu soo tabinayo. Astaanta labaad waa bayteriga. Mobilkan bayterigiisa haddaynu cabirkiisa horta marka koowaad sheegno, waxa weeyaan 5000 oo mAh, taasoo ka dhigaysa mobilkan in dabkiisa ku hayn karayo ugu yaraan 2 maalmood. Weliba haddii aad u isticmaalaysid hab iska caadi ah oo aad mobilka intaba isticmaalkaaga uu iska normal yahay, wuxuu ku haynaya ugu yaraan 4 cisho. Mobilkan weliba waxa uu wataa charger fast charger ah, taasoo ka dhigaysa mobilkii in bayterigii qaadkiisu uu weyn yahay oo muddo badan uu ku haynayo. Sidoo kalena markaad charger garaysanaysid uu waqti yaro kooban uu kugu dabeynayo. Weliba nooca uu isticmaalana waxa weeyaan waa chargerka loo yaqaano Type C. Astaanta saddexaad waa kamaradiisa. Mobilkan kamaradiisa haddaynu fiirsano, tan dambe waxa weeyaan waa laba kamaradood. Ta sare waxa weeyaan 13 megapixel oo main kamaradii ah, ta hoosena waxa weeyaan waa 5 megapixel oo ultra wide ah. Inta badan labadan kamaradood uu leeyahay, kamarada koowaad ee 13 megapixelka waxa weeyaan waxay ku qabanaysaa in mobilkii hab normal ah qofkii kugu sawirto amba waxay sawiraysay, halka ultra wide-kuna ay kaa fogeynayso adigoo isku in u jira wixii aad sawiraysay. Mobilkan featureska uu leeyahay waxaa ka mid ah live focus, taasoo ka dhigaysa in markaad cid doonaysa inaad ku sawirtid ama qof ba shay aad doonaysa ku sawirtid inay xagga dambe blur geliso. Sidoo kale waxa uu leeyahay feature aad iyo aad u khatar ah oo loo yaqaano Pro. Inta badan sida dadka kameramaanadu markay isticmaalaan kamaradooda kale, waxay sameynayaan buuxiyaan haddii lightku ku yar yahay oo kale in lightka ku badiyaan, haddii uu lightku uu ku badan yahay inay light ka yareeyaan. Sidaasoo kale si la mid ah ayuu mobilkan waxa uu leeyahay inaad sidaasoo kale u isticmaali karaysid. Sidoo kale wuxuu leeyahay feature loo yaqaano HDR, taasoo ah iyadu inay automatically markaad shay sawiraysid uu iftiinkiisu uu badan yahay ama uu ku yar yahay siinaysa iftiinka ugu habboon. Mobilkan waxaad ku duubi karaysaa muuqaalo quality-googu yahay HD. Astaanta afraad waa processorka mobilkan. Processorka mobilkan waxa weeyaan Exynos 7904, taasoo ka dhigaysa mobilkan inuu ku jiro processoradii u dambeeyey. Weliba aad ku isticmaali karaysid game aada speedka ugu sareeyo, iyadoo mobilkan ka dhigaysa mobil speedkiisu aada u fudud yahay, si fiicanna kaga caawinaysa inaad waxyaabo badan ama multitask badan inaad samayn karaysid. Mobilkan haddaynu eegno haddaba storagekiisa, mobilka storagekiisu laba nooc buu kusoo degaa: mid waa 64 GB, midna waa 32 GB. Marka uu 64 GB yahay, inta badan RAMkiisu waxa uu noqdaa 4 GB. Sidoo kale marka uu 32 GB yahayna, RAMkiisu wuxuu noqdaa 3 GB. Haddaynu fiirsano security featureskiisa uu leeyahay mobilkani, mobilkan waxaad ku furan karaysaa fingerprintkii oo xagga dambe kaga yaala. Sidoo kale waxaad kaga furi karaysaa face unlockii adiga oo si toosa u eegaya kamarada. Mobilkan M20 waxaad isweydiinaysaa, talow saan ku helaa mobilkan? Si toosa waxaad uga iibsan karaysaa Muraadso, adiga oo si toosa uga soo iibsan karaya website-ka muraadso.com. Sidoo kale mobilkan waxaad ku qaadan karaysaa amaad ku iibsan karaysaa adeega ay shirkadeenu noo qabato ee ah adeega isku beddelka, adigoo mobilkaaga hore keenaya kana qaadanaya.